بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Way ku dhinteen oo way daa'imeen. Halkan caawa waxaynu ka gelaynaa dad Ilaahay intuu nicmo siiyey kufriyey, dabadeedna eedaaday, aakhire iyo adduunba eedaaday. Ilaahay subxaana wa tacala markaa niman reer Saba la odhan jiray. Labada qiso waa isu did, laakiin munaasaba ka dhaxaysa. Waa isu did markaynu u jeedno, habeen iyo maalin oo kale ay ka dhigan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yihi: laqad kaana lisabayn. Laqad xaqiiqanimee kaana waxau ahaa lisabayn, reer Saba waxa uu ahaa fii masaakinihim, fii maskanihimna way jirtaaye, fii masaakinihim guryahooda ama manaasishooda waxa ahayd aaya, aayad weyn oo Ilaahay qudradiisa ku tusinaysa ayaa ahayd. Ka beddel jannataan, laba qaybood oo bustaanaa ayaa ahaa, can yamiini wa shimaal, midig iyo bidix bay majmuuc ahaan ugaga yaaleen tog reer Saba ay lahaayeen. Qisadu waxay ahayd, Saba nebiga ayaa la weydiiyey: Saba ma ninbaa, ma gabadhbaa, ma dhulbaabaa? Nebigu wuxuu: maya, waa nin 10 wiil dhalay, nin 10 wiil dhalay oo Caraba oo Ilaahay subxaana wa tacaala toggaa Sayl Alcaram la yidhaahdo degay oo nicmo Ilaahay ka beertay. Sadi ayaa jiray imanka oo aynu isku xidhno weeyaan, taagadaa ilaacadda iyo taagada airportka haddii la isku xidho, inta ka dhaxle bay biyuhu fadhiisanayaan. Dabeedna biyaha marka la fadhiisiiyo, labada dhinac masalahana way ka degayaan, xaggana laba biri bay biyuhu u degayaan. Markaas intay fadhiisiiyeen ayaa dabeedna toggiibaa dee midig iyo bidix yeelanaya. Waxaa loo jeedaa un qofka dee togga taagan midigtiisa iyo bidixdiisay deganaayeen. Mise saa uma socdo, sidaa imka toggaynu u socdo oo bartanka laga xidho Ilaahay, dabeedna biyo ay fadhiistaan, fadhiistaan, waxay fadhiisanayaan ilaa halkeedee markaa ilaa Boorame inay fadhiistaan baa laga yaaba. Marka intaa laga xidho dhulkiibay nicmo Ilaahay ka beerteen. 12 wiiloo walaalaabay ahaayeen, lixina dhinac bay degtay, lixina bidix. Nicmada Ilaahay ku diyaariyey, haddaad sallad qaadatood beertaa dhex marto, adoon taaban bay buuxsamaysa. Ilaahay nicmadiisa. Weel baad sidaa, weelkaa waad iskala dhex martay, geed keliya maa taaban, isagoo buuxa ayaad xagga shishe u dhaafaysa. Meel aan hawadeedu fiican tahay, saa Ilaahay beledun dayibna uu ku magacaabay, oo aan kaneeco lahayn, oo aan tagfi lahayn, oo qofka aanay injirboodda gelaynin, xataa haddiiba jidhkaagu uu duli leeyahay amba adigoo xasaasiyad iyo waxlaha timaado, hawada awgeed waa la bogsanayay. Laqad kaana lisabayn, Ilaahay intuu dhaartay wuxuu reer Saba waxay lahaayeen fii masaakinihim, guryahooda ay degan yihiin, jannataani ayaa ahaa. Waxaynu ka bedelaynaa laqad kaana fii masaakinihim aaya, laqad kaana fii masaakinihim jannataani waa bedel. Jannataankaa laba beerood looma jeedo ee lix wiilna dhinac bay ka degan yihiin, afarna dhinac. Markaa beerihii mar hadday dhinaca isku hayaan, jannay isla noqdeen. Oo beertii dee ka bilaabantay airportka markay gaadho ilaa Salaxley, hal beeruun bay noqonaysaa, haba kala calcalaamadsanaateen. Markaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ihi jannataani bay ahaayeen. Laqad kaana fii masaakinihim aaya, laqad kaana fii masaakinihim jannataani, laba bustaanayow ayaa ahaa, can yamiinin wa shimaalin, midig iyo bidix, waadiga midigtiisa iyo bidixdiisa Ayay ku kala yaaleen. Markaa nin waliba inaynu idhaahno laba beerood buu leeyahay oo gurigii uu ka dhisay dhexdooda, iyo si aynu horu sheegnay laba dhinac majmuuc ahaanaynu ugu celinno. Kuluu min risqi rabbikum, Ilaahay baa yidhi jalla wacalaa. Malaa'ig 13oo loo diray ayaa yidhi: kuluu, cuna, min risqi rabbikum, rabbigii risqiisaa cuna, washkuruu lahu, nicmadaa uu idinku arsaaqay ree Sabow Ilaahay ka shugriya. Beldatu dayiba waa beled fiican oo dayiba, waxa lagu rido ayaa si egena u baxaya oo dhulkeeda ayaa dhulbeeris ku wanaagsan. Beldatun dayiba ama midhaheeda ayaa fara badan oo beldatu dayib macnaa afmaarteeda ayaa kaiira, ama beldatu dayiban waa dhul egena. Reemiyiga aad u garanayee, dhulna waa oolin oo waxba aad ugama baxaan, dhulna egan baa la yidhaahdaa. Markaa beldatu dayiba waa meel bixitaan wanaagsan baa loo jeedaa. Wa rabbun ghafuuru, Ilaaha dhulkaa idin siiyeyna waa rabbi dembi dhaaf badana ah. Maxay yeeleen markaa? Ma shukriyeen. Fa acraduu, Ilaahay baa yidhi shukrigii Alleh way ka jeesteen, bal aflagaaday ku dareenba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dabeedna wuxuu yidhi: fa arsalnaa calayhim, fa arsalnaa, waxaan ku sii daayey buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sayla alcarami, biyo xidheenka daadkiisii ayaa Ilaahay ku sii daayey. Haddii dabadeedna biyihii fadhiistay dee ilaa airportka ku miisaalinayey ilaa ilaacadda, hal mara haddii la sii daayo ilaa Berbere waxay naga xigaan midh ka hari maayo, ile waa bad furantay. Biyo xidhannada imka caalamku way ka jiraan. Markay waxaasoo kale ay goostaan, Ilaahay subxaana wa tacaala biyihii roob baa daayey, roob baa daayey, wuu buuxiyey, wuu buuxiyey ilaa uu jebiyeyba wixii. Amaba waxaa loo sheego niman curaafiinta iyo kuhanada, waxay ku yidhaahdeen jiir baa biyihiinaa sabab u noqonaya. Markaa gidaar walba bisad bay ku xidheen. Gidaarkaa dhan ee sadiga 1 milyan oo bisadood ayay sameeyeen. Waxaynu ognahay jiirku bisadda xataa wuu uriyaa, iska daa cideedii waddankaba ma soo gasho. Dee ma jiir baa wax celin karaya? Marka bisad waxba ma celin karayso. Marka Ilaahay meel yar buu dibciyey, wuu qoday, god yar buu ka dhex sameeyey, wuu ka dhex sameeyey. Dee ciriqa wax allaala waxaa dhulka qoday Ilaahay wuxuu baray meelaha dhagxaanta iyo jirdaha laga maro. God yarun buu waday, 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 xagga kale uga saarayba. Biyihii bartii yareed bay ka soo baxeen, way durkisteen, way durkisteen, waxayba hal maray isla dhaceen. Nimankii dad iyo dunyo dadkiibaa dirqi kaga baxay oo biyihiibaa marka hore waxay u bilowdeen si fudud. Dee wixii dad ahaa way yaaceen. Marka markii dambuu heegga goostayna xoolo iyo daar iyo beer midna kamuu tegin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu markay shukriyi waayeen, fa arsalnaa calayhim, waxaan ku sii daayey saylal carami, biyo xidheenkaa Caram lo odhan jiray biyihii ku jiray ayaan ku sii daayey buu yidhi Ilaahay. Sayl alcaram, biyihii biyo xidheenkaasuun baan fasaxay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku halaagay dabadeedna. Wa badalnaahum, Alla wuxuu yidhi waxaan ku bedelay bijannatayhim, bustaanadoodii labada dhinac kaga yaalay, jannatayni, laba bustaan baan ku bedelay, dawaatay ukulin khamdin, oo midho qadhaadh leh. Dawaatay ukulin khamdin, ukulku waa cunitaan, khamdin qadhaadh, iyo wa aslin dhuur, wa shayin min sidrin, iyo in yaroo gobyara. Meeshii Ilaahay bustaano markii hore dee nimankii la siiyo nicmo waxba kamay maqnayn. Meeshii daad baa jiidhay, maal mood iyo nool, xataa guryihii wixii way xaaqmeen. Meeshii maxaa bedelay dabadeedna? Dee waxaa bedelay wa bedelnaahum, Bustaanadii nicmada ahaa buu yidhi Ilahay waxaan ku bedelay bijannatayn, bustaanadoodii labada ahaa ee labada dhinac toga ka xigay, jannatayni, laba beeroodoo majmuuc ahaan laba beerood umaynu ka dhignay, dawaatay ukulin, midho qadhaadh leh, midhahaasoo dawaatay ukulin, cunitaan lahoo, khamdin, qadhaadh. Markaynu qaxnay watan dee dhulkii garawaawu ka soo baxay, markii bahalkii Ilaahay sii daayey waddankii garawaawun baa qabsaday oo kale. Tusaale ahaan meeshii Ilaahay wuxuu ku bedelayuun waxaa imka dee garawaaga lama harsado oo midha kama cunno oo xoolaheennu ma daaqaan. Waxaasoo kalunbaa Ilaahay ku bedelay oo ukulin khamdin, cunitaan qadhaadh oon dadi iyo duunya midna cuni karayn. Waa aslin, dhuurtu xaggan Berberey ka baxdaayoo waa geed aan hadh lahayn oo aan xaabo lahayn oo aan maydhax lahayn oo aan caleen lahayn, oo dhuurtu wax yaroo dhuudhuubanoo cirkay u dheeraataa. Markaa hadh ma laha, markay qallashona xaabo ma leh, hadday ku taalana maydhax xataa caday lagama goosto. Markaa dhir bilaa nacfiya ayaa ka soo baxday meeshii. Wa shayin min sidrin, in yar oo gobyar ah ayaa ka baxday buu Ilaahay, qaliilin yar. Daalika, nicmadaa laga kufriyey, cuqubadaa beddeshay, jazaynaahu, waxaan kaga abaalmariyey, bimaa kafaruu, bimacnaa bikufrihim, gaalnimada ay kufriga sababtiisa awgii ayaan u jazeeyey. Wa ahlin, ereygaa dhuur baynu ku sheegnay. Wa shayin min sidrin qaliilinna, in yaroo min sidrin gobahoo gobyar ah oo qaliil ah weliba isaguna. Gobku waxaa gob loogu bixiyey markaynu shiidno waa ka midhu ka soo daataan. Gobku, geedkan gobka unbaa jira marka la dilo wax ku siinaya. Haddaba gobyarku sidaa maaha, wax yar oo dhulka ka baxayo, qodax lahoo midhana lahayn, caleenna lahayn weeyaan. Markaa mid aan caday lahayn, oon caleen lahayn, oon hadh lahayn isaguna oo wada qodaxa ayaan ku bedelay buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Daalika, beddelka meeshaa ka dhacay, jazaynaahum, waxaan kaga abaaliyey, bimaa kafaruu, bimacnaa bikufrihim. Wahal nujaazi, miyaan abaal mariyaa buu yidhi Ilaahay jalla wacala, ila alkufuur, gaal badana mooyaane miyaan abaal mariyaa dadka? Oo waxaad dareemaysaa inaba waa layna abaal marinayaa, laakiin waa laynoo turhaya, dembigana laynooma ururiyo. Salaad walba salaad baa in laynagaga dhaafaya, qodaxda kumuddaa lagaaga dhaafaya, ilmaha kaa dhintaa bar lagaaga dhaafaya, isaga laakiin waa loo ururinayaa gaalka. Marka wahal nujaazihi ila alkufuur, si dhab ah miyaan u abaal marinayaa buu ihi Ilaahay, ilalkufuura, gaalnimo badane mooyaane. Wajacalnaa baynahum, nicmada magaaladooda waxaa wehelisay, wajacalnaa, waxaan yeelay, baynahum, halkaa reer ay deganaan reer Saba, iyo wa bayna alquraa, qaryaraha dhexdooda, allatii, qaryadihii, baaraknaa, aanu barakaynay, fiihaa, waa Shaamoo, waa dhul barakaysan oon kanaaca iyo tagfitoona lahayn, oo xataa haddaad xasaad kuu kacsantay markaad timaado nebiyadii baa ku dhashay oo ku aasan. Markaa Shaam tan imika waa Suuriya iyo Ciraaq iyo dhulka meeshaasaa la yidhahdaa. Iyaguna Sabaduna Yaman bay ahayd. Wajacalnaa, waxaan ka dhigay buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala, baynahum, reer Saba dhexdooda, iyo wa bayna alquraa, qaryadaha dhexdooda, allatii, tuulooyinkii, baaraknaa fiiha, aan barakeeyey, waa Shaam eh, waxaan u dhaxaysiiyey quran daahira, tuulooyin yaryar oo muuqanaya. Waqadarnaa fiihaa, magaalooyinkaa waxaan u qorsheeyey asayra, socodka, oo markaad subaxdii soo kallahaan 11-ka magaalaad gaadhaysa, markaad ka rarato haddana duhurka magaalo kaluu gaadhaya, haddana maruu ka rarto casarka mid kaluu gaadhaya, habeenkii. Marka waa magaalooyin isku xidhan oo waxaa u dhaxeeya ardusaba iyo wa baynalqura alatii baaraknaa fiihaa quran daahira, tuulooyin yaryar oo mid walba cunno iyo cabis laga helayo. Waqadarnaa fiihaa, Waxaan qorsheeyey fiihaa laba tuulo kasta inta u dhaxaysa asayra socodka. Berigaa waa la lugayn jiray, markaa meel awrka lagu yar furo dee koob iyo tobannada marka la raro haddana dee meel lagu hadhima, sidaasaa loo jeedaa. Waxaan ku idhi siiruu fiihaa, magaalooyinka midba mid uga baxa uun. Siiruu fiihaa waxaad mooddaa guri dhexdii in lagu jiro. Markaa siiruu socda fiihaa tuulooyinka dhexdooda layaaliya habeenno waa ayaaman maalmo, aaminiina xaal aad tihiin kuwii aan naf iyo maal midna u baqanaynin. Dabadeedna kibir awgii faqaaluu waxay yidhaahdeen rabbanaa rabbigayow bacid kala foge bayna asfaarina, safarka kala rar oo tuulooyinkani waxay meeshan fiqiir iyo tijaarkii aan la kala garanaynin, nin waliba waa kan hele meeshuu bahgooye ka dhig madaxda xoolaha lihuun ay mari karta buu yidhi. Waqaaluu faqaal ilaahay soo ma odhanin siiruu fiihaa layaaliya wa ayaaman aaminiina, tan ka baxo ta kala gal, sidaas ma u ahayd. Waxay yidhaahdeen faqaaluu rabbanaa rabbigayow bacidka ama baacid iyo bacid labada qiraba way jiraan, kala foge bayna asfaarina safarka Shaam iyo Saba tuulooyinka u dhaxeeya ilaahayow kala fogeeyo bahgooye ka dhig si foqoradu ay u jiiftaanto. Malaa bil baa loo kala socon jiray labada caasimadood dee ta ugu sugaysa markay ka tagaan matalan dee Sanco oo kale ee dee Yaman ay tegayaan bilaa loo kala socon jiray. Ilaahay wuxu uhi subxaanahu wa tacaala wadalamuu anfusahum, nimanku markaa dee si marka horena ay kufriyeen magaalooyinkiina iyagu yidhahdeen ilaahayow kala qix iyo kala fogee. Wadalamuu waxay dulmiyeen anfusahum, naftoodii bay dulmiyeen oo gaalnimo iyo cisyaan bay ayay ku dulmiyeen. Fajacalnaahum ilaahay waxaan ka dhigay buu yidhi axaadiia sheekooyin, wamasaqnaahum waan kala jarjaray buu yidhi kula mamasaqin kala googoyn dhammaanteed. Nimankii 12kii jilib amba tobandheh horta sheekuunbaa ka hadhay. Waxaa jiri jiray niman barwaaqaysanoo reer Saba la yidhaahdo in dadku ka sheekeeyo ilaa yowmuna haadaa si aynu uga sheekaynayno. Wadalamuu anfusahumta waxa meesha ka dhacay baa ayaa lagu leeyahay ilaahay kamuu gardarayna iyagaa naftoodii dulmiyey. Fajacalnaahum waxaan ka dhigay axaadiia liman bacdahum, cidda ka dambaysa ayaa ku sheekaysanaysa. Wamasaqnaahum waanan kala jarjaray kula mamasiqin. Marka waxaa la yidhi 12kii jilib qaybi Madiinay tageen, Aws iyo Khasraj reer Sabay ka mid ahaayeen. Marka ansaarta Nebi Moxamed ku soo dhoweysay Madiina waxay tageen ansaartu Yasriba. Nimanka la odhan jiray Khasaana jilibkaa labaadna wuxuu tegey Shaam. Usdi nimanka la odhan jirayna Cumaan bay u qaxeen. Reer Khusaacana Bitihaamo meesha la ydhaha bay tageen. Markaa laba laba qoys bay isu raaceenoo dhulkaasay dee tageen, muxuu ahay Lubnaan, muxuu ahay Madiina iyo Shaam, oo markaa loo jeedo dee Ciraaq iyo meeshaasay tageen. Ilahay yidhi wamazaqnaahum kula mamazaqin, gogoyn dhammaan dad iyo duunyaba waa la xaaqay. Dabeedna qaxoontay ku noqdeen meeshaa carabtu degantay, dhammaantoodna carab bay haayeen. Inna fii daalik arrinta lagaaga soo sheekeeyey ee aala Ibraahim iyo aala Sulaymaan oo nicmada Alla siiyey shugriyey oo nebinimo iyo milki laysugu daray iyo reer Saba oo dad iyo dunyaba barakaysnaa markay kufriyeen waxa ku dhacay. Inna fii daalik labadaa arrimood marka laysbarbar dhigo laayaatinba ugu sugan cibro likulli sabaarin, sabir badana dhammaantii oo macsiya iyo gaalnimo ka sabray, shakuurin oo nicmada ku shugriya. Laqad sadaqa calayhim ilaahay maa facaluu wamaa fuciluu, wixii ay sameeyeen iyo wixii lagu sameeyey markuu Alla ka warramay ayaa Alla yidhi laqad sadaqa calayhim ibliisu dannuh, wallaahi baan ku dhaartay buu Ilaahay, walaqad sadaqa wuxuu ku rumeeyey calayhim gaalada reer Saba ibliisu ka la yidhaahdaa lacnatullaahi calayhi Dannahu, malihiisa. So markii la yidhi ka bax samada, fa ina calayka lacnatii ilaa yowm iddiin, soo ma waxa uu codsaday Ilaahay uu idaa ilaa bacfiga wainaka min la aqcudannaka siraadaka almustaqiim. Waxa uu ku dhaartay inaan waddada u fadhiisto oo inta badan aan dadkayga ka dhigo. Dabadeedna reer Saba wuxuu ku darsaday, dee Ibliis baa racyadiisii ku darsaday. Sidaa awgeed baa Ilaahay yidhi: wallaahi baan ku dhaartee, qad sadaqa calayhim Ibliisu, Ibliis wuxuu ku rumeeyey dannahu, malihii ahaa insiga inuu baadiyeeyo oo uu naar isugu geeyo, isagoo ka aarsanaya aabbahood Aadam oo awgii markuu sujuudda dila loo nacdalay. Ina shaydaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwan inamaa yadcuu xisbahu liyakuunu min asxaabi saciir. Cadaawad bay naga dhaxayso shaydaanka markaa ka soo bilaabatay aabbaheen Aadam. Ilaahay markaa wuxuu idhi kuwaa shaydaanka wuu ku guulaystay. Fattabacuuhu, way raaceen dhammaan reer Saba, ilaa fariiqan min almu'miniina, in yar oo mu'miniina mooyaane. Wamaa kaana lahu, wamaa kaana uma ahanin lahu Ibliis calayhim reer Saba min suldaanin, awood uu ku qasbo oo gaalo kaga dhigo may jirine, anigaa u iraadeeyey. Maxaan ugu iraadeeyen ugu salliday? Wamaa kaana lahu ugumay lahuda Ibliis u celi. Wamaa kaana umay ahayn lahu Ibliis calayhim reer Saba min suldaanin, wax awood ah oo uu ku gaalaynayo muu lahayn, laakiin anaa ku salliday. Maxaan ugu salliday? Ilaa linaclama, inaynu ogaanno, macshar almalaa'ika, macshar almu'miniin, inaynu baranno oo aynu ogaanno man yuuminu bilaakhira, cidda aakhira rumaysan, miman inaynu ka baranno oo huwa isagu fii shakin kaga jira Ilaahay iyo qiyaamadaba. Waxaa nimankaa shaydaanka loogu salliday mu'miniintu inay kala barato, malaa'igtuna ay kala bartaan man yu'minu bilaakhirati, taa dambe cidda rumaysan, miman ummad inaynu ka baranno huwa isagu minhaa qiyaamada iyo aakhiro fii shakin kaga sugan. Warabbuka, Rabbiga, Nebi Maxamedow, calaa kulli shayin, wax walba, xafiidun, wuu og yahay. Ilaa linaclama man yuuminu bilaakhirati miman huwa fii shakin minha warabuka calaa kulli shayin xafiid. Waxaad ogaateen Ilaahay dee wuu ogaa dadkan inta gaalo ah iyo inta islaam ah, inta janno tegaysa iyo inta naar tegaysana wuu kala yaqaanay. Haddaba ma laqad sadaqa calayhim Ibliisu dannuhu fatabacuuhu ilaa fariiqan, in ka reeb oo min almu'miniin ah. Haddaba kuwa lumay ku noqo sheekadooda. Wamaa kaana lahu ugumay sugnayn calayhim Ibliis min suldaanin, awood, laakiin anaa ku salliday baad fahamtay. Marka maxaan ugu salliday? Waxaan ugu salliday ilaa linaclama, inaynu ogaano. Ilaahay cilmu duhuur baa loo jeeda, in la muujiyo man yuuminu bilaakhirati miman huwa fii shak. Haddaba si aanad u moodin Ilaahay intuu kala garan waayey kaheelu naarka iyo kaheelu janno ah, in tijaabo uu qaadayey ayaa taasaa la yidhi. Warabbuka, Rabbigaa axadka islaamka o calaa kulli shayin wax walba wuu og yahay, iswuu kala yaqaanee. Innagaa layna kala barayaa gaalka iyo islaamka. Maxaa lagu kala bartay markaa? Ilaahay markuu nicmo ku siiyo waa imtixaan. Imtixaan maxay ka tahay? Inaad masaakiinta wax siiso ood Ilaahay ugu shukrido ood Ilaahay u dhiibato, waa lagugu eegaya. Ila kan fiqiirkaa wax looma waayine. Markaa imaa inaad shukridood Ilaahay kugu xidha hantidaadi, imaa inaad durduriso dee sida Ibliisoo dabadeedna intoodii badnayd way durdurisay. Durduradaasna waxaa loogu talagalay ciddaan nicmada hayn karaynin iyo cidda ku shukriyeysa inaynu kala baranno inagu. Maxaa yeele rabbuka calaa kulli shayin xafiid. Xafiid maxay ka dhigan tahay? Raqiib, waa ilaaliye. Waxaad ilaalinaysayd kor taagantihiin Dee waan aqaanaa, sow maha? Ilaahay wuu og yahay wey. Markay arrintaasi dhacday, Nebi Muxamedna had iyo jeer reer Saba wuu ka warrami jiray. Wuxuu odhan jiray: ummatul Muxamed barwaaqe iyo nicmoba waa gaadhaysaan, laakiin waxaa loo baahan yahay inaydaan durdurina, Ilaahay ku shuuridaan. Wuxuu markay da yidhahdaan maxaa nalaga jaraya, foqoraanu nahay, waan gaajoonaynaa, innagaa Ilaah, ayuu odhan jiray: waa la doogiyey, yaan la dacaroon, waa la doogi doonaa. Waxaa arki doontaa Maka iyo ilaa Yaman inanta hawdadka ku jirta iyadoon cid ka baqanayn. Waana la arkay. Markii la arkayna maxaa dhacay? Dee inaynu isqabqabsannay, inu kooxa noqonnay. Ilaahay muxuu uhi subxaana wa tacaala: qul udcuu aladiina zacamtum min duuni illaah. Qul waxaad tidhahdaa Nebi Muxamedow kufaaru Maka, udcuu u yeedha ku dheh, aladiina salamadii zacamtum aad sheegateen inay ilaahye yihiin min duuni illaah, bal u yeedha kuwa aad sheegayseen Ilaahay hayrkii inay wax tarayaan. Maxaa loogu yeedhayaa? Inaad ku intifaacdaan. Iyagoo aan jawaabinba maxay u yeedhi? Waa Laata iyo Cuze iyo Manaad. Dee sideeda makhluuq makhluuq waxba ma taro. Hadday malaa'ig caabudayeenna waxba u tari maayaan aan Ilaahay u tarin. Hadday Ciise iyo Cusayr caabudeenna waxba u tari maayaan maalinta la qatay in la qaawan yahay. Dabadeedna qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, udcu ladiina zacamtum min duuni illaah. Bal haddaba Ilaahay waa kaa ciddii shukridayna isugu diray nebinimo iyo milki, ciddii kufridee nicmadana waa kaa ka salbiyey. Bal idinku kuwiina u yeedha, waxayna yeelaane ama waxay noo taraane. Ilaahay baa yidhi: laa yamlikuuna, ma hayaan, mithqaala dara, wax la miisaamo waxa ugu yar oo darra la yidhaahdo wasnigeed wax leeg oo awooda ma hayaan. Muxuu hayn badda iyagaa sameeyeyba, waa Laatiyo Cuzo, waa laba dhagaxoo la qoray. Laa yamlikuuna mithqaala dara, ma haystaan mithqaala dara wasnigeed wax leeg, fi samaawaati walaa fi lardi, samooyinka iyo dhulalka kuma hayaan sanamadu iyo makhluuquba. Wamaa lahum, kumana laha, fiihimaa cir iyo dhul, min shirkin, wax shirkadoo Ilaahay ay kula leeyihiin ma jirto, oo thulus samadaa ma laha, rubuc dhulkaa ma laha, waxba ma laha bay ka dhigan tahay. Wamaa lahum, wamaa lahu, Ilaahay subxana wa tacaala, wamaa lahu kumana, wamaa lahu, Ilaahayna kuma laha, minhum iyaga, min dahiirin, mid caawiya. Sanam Ilaahay caawiyey markuu samada abuurayey markuu ma jiro, cir iyo dhulna waxba kuma laha. Maxaad halkaa ka fahamtay markaa? Makhluuqu inuu makhluuq ku mashquula waa khasaare. Inaad addoon wax moodaa ayaa khasaaraa. Markaa laa yamlikuuna mithqaala daratin fi samaawaati walaa fi lardi, waxa weeyaan bishay biamrin min alumuuri, arrin amrimada Ilaahay ka miday wax ku leeyihiin, darra in leegi ma jirto. Wamaa lahum fiihimaa, damiirkaasna cir iyo dhulkun baynu celinayna, kumana laha labadaa min shirkin, wax lahaanshiyo shirkada kuma laha. Wamaa lahu, Ilaahayna ma aha, minhum xaggooda, min dahiirin, mid iyaga kaalmo weydiistay wax la sameeyaan. Walaa tanfacu, haba laydiin caddeeye. Waxay odhan jireen marka la yidhahdo maxaa sanamada cibaadadooda ku falaysaa, maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allah, waxaanu u caabudanaynaa inay Ilaahay noo dhoweeyaan. Ilaahay baa yidhi: walaa tanfacu shafaaca, walaa tanfacu, ma anfici doonto, ashafaacatu, ergadu, cindahu, Ilaahay agtiisa cidna ma anfacayso, ilaa liman adina, mid loo fasaxay mooyaane, lahu, ka loo shafaaco qaadayo iyo ka shafaaco qaadayaba fasaxa Ilaahay baa laga helayaa. Xataa ayaan cidina shafaaco qaadi karin, cidna aan loo shafaaco qaadi karin, xataa idaa waqtigii fuusica, laga miyirsado oo laga faydo argagaxa, can quluubihim, qaaluu, ay isku yidhaahdaan barhba barhka kale, maadaa qaala rabbukum, Rabbi muxuu yidhi? Sanamada u yeedha, waxba ma hayaan. Walaa tanfacu shafaacatu cindahu, erge Ilaahay agtiisa la ergeeyaana ma jirto.
Ilaa liman adina lahu, ciduu isagu u fasaxay mooyaane. Markaa qiyaamadii baa dhacday, makhluuqii meel bannaan baa la isugu keenay. Waxaa Ilaahay ku tilmaamay: yaa ayuha nnaasu itaquu rabbakum aladii, yaa ayuha nnaasu itaquu rabbakum ina zalzalata saaca shayun cadiimu yowma tarawnaha tadhalu kulu murdicatin cama ardaca watadacu kulu daati xamlin xamlaha watara naasa sukaara wama hum bisukaara. Waa maalin dadku xataa idaa fusica can quluubihim, argagixii ayay ka soo miyirsanaya, koomaa la galay. Dabadeedna xataa idaa waqtigii fusica laga faydo can quluubihim, qalbigoodaa laga faydayaa argagaxii. Marka shafaacadu bilaabmayso, dabadeedna way miirsanayaan. Qaaluu, waxay odhanayaan khalqigii: maadaa qaala rabbukum? War xaggii ergada in balde meeshan dhinacu laynoo dhaqaajiyo, naar iyo janno meeshii la doonaha laynagu shubee, Ilaahay muxuu yidhi? Qaaluu, dabeedna waxaa odhanaya intii loo idmi lahaa shafaacada: alxaq ayuu yidhi, qowl xaq ayuu yidhiyo idankiibuu oggolaaday. Wa huwa Ilaahayna alcaliyu lkabiiru. Alcaliyu waa ka khalqiga ka sarreeya awooddiisa, cilmigiisa, daatadiisa, si walba. Alkabiiru waa Allaha weyn ee aynu caabudno, ee wax waliba marka la barbar dhigo ay yaraadaan. Allahaas wakhtigaas dee intii nebiyadii, malaa'igtii, culimmadii baa shafaaco qaadaya. Sanam xagguu joogaa marka? Ma sanam baa shafaaca? Maya wey. Qul, waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedo: man yarsuqukum min asamaawaati waalardi? Bal nimanka maanta adduunye joogaane si aanay hawshaa uga badbaadaan, qul, waxaad tidhaahdaa: man yarsuqukum, yaa idinka arsaaqaya, min asamaawaati, xaggan sare yaa idinka arsaaqee roobka ka keena, waalardi, dhulka yaa idinka arsaaqee wax ka soo saara? Markay aamusaan ay afka meermeeriyaan, qulillaahu dheh, Ilaahay dheh adugu. Ilaahay baa cirkana naga arsaaqa, dhulkana naga arsaaqa. Waxaad ku tidhaahdaa oo kale: wa innaa annaga, waa iihaam, waa shakigelin, wa innaa annaga ow iyaakum, idinka labadeennaa qolo midkooduunbaa la calaa hudan ku sugan oo fii dalaalin mubiin, ama gaalnimo iyo xaqoo laga fogaado ka sugan. Markaa dee Nebi Maxamed wuu ogaa, Ilaahayna wuu ogyahay in muslimiintu saxan tahay. Marka wa innaa aw iyaakum lacalaa hudan aw fii dalaalin mubiin maxaa looga jeedaa? Bal dee Ilaahay baa yaqaana idinka iyo annaga ka hagaagsane. Kolley ma wada saxnin, mana kala mana wada khaldanin. Labadeennaa qaybood qayb uunbaa hanuunsan, qaybta kale way khaldan tahay. Markaa idinka iyo annaga kay tahay Ilaahay baa yaqaan bay u eg tahay. Marka bal iska ashaato, dee kolley cidun baa hagaagsane, bal xagga Ilaahay u soo durka, Nebi Maxamed oo ku dheh. Qul, waxaad tidhaahdaa haddana: laa tus'aluuna camaa ajramnaa. Haddaanu Nebi Maxamed iyo inta la socota nahay, laa tus'aluuna, laydin weydiin maayo, camaa ajramnaa, annaga dembiga iyaga. Haddaa reere gaalatii laydinma weydiin doono, laydinmana cadaabayo, laydinmana cadaabayo. Walaa nus'alu camaa tacmaluun. Haddaa reere gaalatihiina waxaa samaynaysaan qooshaysaan, annagana lama su'aali doono. Oo haddii la su'aalo dembigeenna, dee waa lagu cadaabaya iyaga. Haddii kooda layna su'aalana, waa laynoo cadaabi laha. Markaa layna idin annaga kaayagiina laydin weydiin maayo, kiinana nala weydiin maayo. Cid walba kiiskeedaa lagu qaadi doonaa. Qul laa tus'aluuna camaa ajramna walaa nus'alu camaa tacmaluuna, saa ku dheh. Qul, waxaad tidhaahdaa: yajmacu baynanaa rabbunaa, qiyaamaa dhiciyo Ilaahay baa ina kulmin doona ku dheh. Waxaa laysugu keenkeenaya dee meel ibni aadan oo dhan laysugu keenayo. Uma yaftaxu baynana, dabeedna waa layna kala xukumaya, bilxaq, cadaalad baa laynagu kala xukumaya. Cadaaladii lagu kala xukumaya maxay noqotay? Fayudkhilu lmuxiqiina aljanna waalmubdiliina fi nnaar. Oo marmar baa xaakimka iyo faatixu ay isku mid noqdaan. Haddaad qof isla kadeedanta, Ilaahowna soo kala furo, isla dhimano, maxkamadu maan isla taagana weynaganaa inagu, Ilaahowna kala furo.
Markaa kala xukunka iyo kala furashadu waa isku macne. Uma yaftaxu baynana bilxaq, isla daalnaye. Qul waxaad tidhahdaa yajmacu baynanaa rabbunaa, qiyaamadaa Ilaahayna kulmin doonaa. Uma yaftaxu baynanaa, wuu ina kala furan doonaa, bilxaqi buu inagu kula furan, oo fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi nnaar baa dhici doonta. Wa huwa Ilaahayna alfataax, waa cadaalad badane, isagaa furas badanaa, alcaliimu, wuxuu xukumayana wuu ogsoon yahay. Sidaa ku dheh. Halkaa ha ku joojina. Qul waxaa tahay aruuni, sanamadii oo way arkayo Nebi Maxamed ma ka warramay dee Ilaahiisii inuu facaalu limaa yuriid yahay, inuu wax walba og yahay, inuu Daawuud iyo Suleymaanba isagu nicmada siiyey uu u sugay, reer Saba inuu waxoodii badda ku daray, waxoodiina garawaa uu u bedelay. Markuu nicmadaa uga sheekeeyey ayaa la yidhi qul waxaad tidhahdaa aruunii, bal itusa dheh, aladiina sanamada alxaqtum bihi, Ilaahay bal sanamadaa daba wadeen itusa, shurakaa'a xaalay yihiin. Dee Nebi Maxamed Laati iyo Cuse meesha yaalleen wuu yaqaanee, bal itusa sanamada. Innaguba waynu nahnaa ninkaan xidho bal yaa soo dayn karaa, bal isu yeedho oo dee imika jaranku mid askari de mid xidho maxbuusa sow ma odhan kartid bal isu kaalay oo kaalay soo daaya. Haddaba amba hasha reer hebel dabraan, bal waa ninka fura, waa tusaale. Qul aruunii, itusa dheh, amba iyogeysiiya amba iiga warrama, aladiina sanamada alxaqtum bihi, Allah haleeshiiseen, shurakaa'a xaalayihiin, bal itusa. Kallaa, Ilaahay sanam lama haleeshiin karo, bal iska dhaafina Ilaahay cidi wax la leedahaye. Huwa Ilaahay Allaahu weeye, allihii alcasiisu awoodda badan, allihii alxakiimu khalqigiisa cadaalad ku maamulayay ee aan surmaseegta lahayn. Wamaa arsalnaaka, kumanaan dirin nebiyow, linnaasida dambe ta dambe gaadh. Wamaa arsalnaaka linnaas, dadka adiga kumanaan dirin, ilaa kaafa, dhammaan waa laguu diray. Bashiiran xaalaa tahay kii u bushaaraynaya cidda ku raacda janno, wa nadiiran xaalaa tahay kii u digaya ee gaalooba naar uga digaya. Wamaa arsalnaaka linnaasi ilaa kaafatan linnaas. Wamaa arsalnaaka, kumanaan dirin, ilaa kaafata, khalqiga dhammaan mooyaane. Linnaasida marka way ku fiican tahay wamaa arsalnaaka linnaasi ilaa kaafa inaad isdaba mariso. Bashiiran wa nadiiran labadaaba adiga oo wixii islaamana jannaad ugu bushaaraynaysaa, wixii gaalana naar baad uga digaysaa. Walaakiin lagu noqoyo akara naasi, dadka intii badnayd sida gaaladanba ka joogtaa, laa yaclamuuna, maba ogaba inaad bashiir tahay, inaad nadiir tahay iyo in khalqiga laguu diray. Wayaquuluuna, afxumo awgeed bay odhanayaan, mataa haada alwacd, jannadaa iyo naartaa aad ku bushaaraynayso, jannadaad ku bushaaraysay iyo naartaad ka digtay, ballankaa cadaabku waa goorma? In kuntum saadiqiina, haddaad runlow tihiin. Markaa in kuntum yay jamcinayaan, miimka miimuljamca, Nebi Muxamed iyo muuminiintiibay israaciyeenoo wayaquuluuna mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiin. Bal Muxamed iyo raggiisiiyow, ballankaa aad ku bushaaraysay wixii ku rumeeyey waxa aad u digta waa goormuu dhacayaa? Qul waxaad ku tidhaahdaa Nebi Maxamedow, lakum miicaadu yowm, lakum waxaa iska leedihiin miicaadu yowmin, maalin ballankeed baa leedihiin, qiyaamo la yidhaahdo. Maalintaa laa yastaakhiruuna canhu saaca, in yar oo wakhtiga ka mida markay soo joogsato lama dib dhacayo, walaa tastaqdimuuna, in yarna la qadimi maayo. Waxba mataa hadal wacdu hana odhanine, wakhti buu cadaabkaasi leeyahay daqiiqadna aan ka soo qadimayn, daqiiqadna aanu ka dib dhacayn. Waqaala aladiina kafaruu, gaaladii waxay yidhaahdeen, lan nu'mina, rumayn mayno, bihada alqur'aani, qur'aankan uma rumaynayno. Lan nu'mina, ma rumayna, bihada alqur'aan. Aayadda sababteedu dee kufaaru Maka kolba Yuhuudday wax soo weydweydiin jireen. Nebiga bal ka warrama, kutubtiinu ma ka waran?
Maalintii dambe saacadda qiyaamada la isweydiiyey ayuu nebigu yidhi, war cidina kama waraysataa, horta soo weydiiya Yuhuuddii aa u tagtegi jirteen. Yuhuuddii bay u tageenoo waxay yidhahdeen, war saacadda qiyaamada miyaana Nebi Muuse aqoon? Muu aqoon. Dabeedna Nasaarada u tageen, war miyaana Injiiliyadu sheegayn? Waxba ma sheegayso. Markaasay israaciyeen ehlu kitaabka iyo nebiga, waxay yidhaahdeen, lan nu'mina, rumayn mayno, bi haada alqur'aani, qur-aankan aan saacadda qiyaamada taymkeeda sheegi karin rumayn mayno, walaa biladii, towraadiina rumayn mayno, beena yadii ka horraysay, Injiiliyo iyo Towraadna hadalkeeda badda. Walow taraa, haddaad arki lahayd Nebi Maxamedow, id waqti adaalimuuna, gaalada sugeyntood, mawquufuuna, la soo joojiyey, cinda rabbihim, ilahay agtiisa la soo joojiyey, yarjicu xaal uu celinayo bacduhum barhkood ilaa bacdin barhka kale alqowla. Waxbaad arki lahayd cajiiba marka ehlunaarkii laysu wada keeno, Fircoon iyo Haamaan iyo faraacinada isqabsadaan. Dee gaalkii dadka lumiyey iyo kuwii lumiyey baa jaafaajiriq u bilaabmaya, idinkaana lugooyey, idinmaanaan lugoyn. Walow taraa, haddaad arki lahayd Nebi Maxamedow, id waqti adaalimuuna, gaaladu, mawquufuuna, la joojiyey, cinda rabbihim, alle agtiisa, yarjicu xaaluu celinayo bacduhum barhkood ilaa alqowla. Maxaa ka mida waxay isku odhanayaan? Yaquulu ladiina istudcifuu, kuwii la daciifsadee maskaxda laga xaday baa waxay odhanayaan liladiina istakbaruu, kuwii waaweynaa ee gaalada ahaa ayay ku odhanayaan, lowlaa antum, haddaydaan jiri lahayn idinku oo aan laydin la'yahay, lakunnaa, waxaanu ahaan lahayn, lowlaa antum lakunnaa muminiina, haddaydaan jiri lahayn islaam baa noqolay watina loogu kiin dawgalay. Wallahu subxaanahu wataala aclam axkam.